Alright, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaad saaxiibayaal. Mar kale waxaan ku guda jirnay 100-kii su'aal ee aan ku xalinaynay imtixaanka caalamiga ee PMP ama Project Management Professional. Sectionka wuxuu noqon doonaa sectionkii lixaad, waxaana ku xalin doonaa su-aasha 51aad ilaa iyo su-aasha 60aad hadduu Alla idmo. Dabcan sectionadii hore haddii aan daawan, YouTube-ki ku jiraan, Facebookina, TikTok iyo sidoo kale LinkedIn intaba waa kasoo daawan karta hadduu Alla idmo. So haddii toos aan u guda galna marka muuqaalkeena maanta, waxaan ka bilaabaynaa su-aashan. Scenaariyada koowaad waxayna leedahay maanta: Upon, tusaale ahaan oo kale, noticing that the primary technology provider for a digital transformation project will not meet the deadline for delivering essential software component, a risk previously noted due to the provider's historical performance issues, what step should the project manager take next? Okay, markaan halkan waxaa ku haystaa yani ereygii caga ahaa ee next. So next hadaa aragto, optionska kala duwan aan haysano, wixii action eh daaqada ka tuurina. Haddaba marka scenaariyadan waxay ku saabsan tahay in tusaale ahaan oo kale qof yani tusaale ahaan oo kale yani technology provider eh oo project wuxuu ku saabsanaa tusaale ahaan oo kale digital transformation iyo waxyaaba noocaas eh oo dhanka iyo telecommunicationka iyo technologiyada la xiriira ayaa qofkan wuxuu yani tusaale ahaan oo kale ogaanay oo kale in waqtigii loo qorsheeyey uusan tusaale ahaan oo kale yani shaqadan uu ku qaban karin. Okay, will not meet the deadline waxaa waaye waqtigii loo qorsheeyey, tusaale kale 3 bilood oo loo qorsheeyey, waxaa caddaatay qofkan saddexdan bilood inuusan shaqadan ku qaban karin. Okay, si lamid ehna qofkan yani waxyaaba noocaan eh oo delay ku saabsan iyo in shaqada waqtigeeda lagu qaban waaye, waxaa waaye yani riskiya noocaas eh hore ayaa qofkan yani historygiisa iyo waxyaabaha kala duwan oo qofkan shaqooyinka hore noogu qaban jiray ayaan macnaha xogteeda ku haynaa. Qofkan waxaa waaye qof hadda in uu late iyo tusaalahaan kale delay uu keeno hadda bilaabaya maahan. Historically qofkan yani problemkan waxaa waaye hore ayuu usoo yani tusaalahaan oo kale samayn jiray. So marka probably waxay ka dhigan tahay markan yani problemka hadda aan wajahayno oo delayga eh hore waa ula soo kulanay, weliba qofkan yani tusaalahaan kale technology providerka laftirkiisa ku saabsan. Haddaba marka maadaama riskin hore aa usoo kulnay, dabcan lesson learnedkii iyo projectskii meelihii kala duwanaa ayuu inagu qorayaa probably. So marka tallaabada koowaad waxaa marka in lesson learnedkaas iyo meelahaas aan raadino, kadibna waxay noqonaysaa marka hadduu Alla idmo in yani tallaabada markaas xigta aan qaadno. Okay, si lamid ah ha ilaawin halkan next ku haystaa. Next markastoo ay haysatana waxaa iska cad in aadan tallaabo qaadin. Ee negotiate with alternative technology vendor to ensure timely. Tan waxaa waaye qofkii waxaa samaynaysaa in aa bedesho oo qof kale aa ku bedesho. So lama rabo inaad qofkii bedesho, vendorkii lama rabo. Taas action waaye. Haddii Cali alaabtii uu koosoo daahinayo aa isla markiiba fasaxdo, maxay nahay? Waxay ka dhigan tahay tallaabaa qaaday. So marka lama rabo inaad tallaabo qaado. B wuxuu dhahay: report the situation and its potential impact to the project steering committee. Iyadana waxaa waaye escalation waaye. Haddii yani qofkan adiga wax aadan ka qaban karin, markaas kadib iyo tusaalahaan oo kale ayaa la rabaa in steering committee iyo haddii yani waxyaaba budget ay ku saabsan tahay eetoo kale aa ula tagto kale. Unless adiga waxaa la rabaa marka hore inaad noqoto qofka koowaad ee waxaan la deal garanaa, maadaama project managerkii aad tahay. Si muxuu dhahay? Consult the risk register with the team. Okay, I like it, this option. Macnaha wuxuu dhahay risk register. Risk registerkan waxaa lagu qoraa dhammaan waxyaabaha kala duwan ee riskiska ee dhici kara. Hore waxaa loo soo sheegay marka in qofkan yani problemka hadda ya tusaalahaan oo kale aa wajahayno kale problem lamid eh horay in aa ula kulanno kale. So marka probably waxaa marka registerkii inaan ku laabano oo halkaas consultation aan ka qaadano kale. Yaa la samaynayna? Sida halkan ku cad, teamka iyo annaga. Marka haddaa wada shaqeyna, meeshaas waxay ka dhigan tahay wada shaqeyn iyo collaboration aan jirto. So probably optionkan waxaa waaye yani option aad iyo aad u fiican. Si lamid wuxuu align garaynayaa su-aashan next, maadaama tallaabo aysan ahayn oo yani consultation aad samaynayso. Mid u dambeysa wuxuu dhaha markan: organize a strategies yani session with the project team to identify yani viable immediate. So immediate waxay ka mid waxyaabaha aan hore kugu sheegay in aadan doornayn. So optionskan aan haysano, option C ayaa ah mid ugu fiican, maadaama aysan ahayn wax tallaabo ah. Sidoo kalena ay kugu boorinayso in risk registerkii hore kugu diyaarsanay aad dib ugu laabato, maadaama qofkan xogtiisa hore ee meesha ugu keedsaneed. Okay, waxaan rajeynaya hadda inaa ila fahamteen oo kale. So marka haddii marka su-aasha next aragto, marnaba tallaabaha qaadin. Optionska kala duwan ay haysato fiiri, midda yacni aanan tallaabo qaadin markaas dooro. Okay, haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aasheena xigta ee maanta waxayna leedahay sida halkan kaaga soo muuqanaysaba. Okay, su-aashan waxaa moodaa inay aad iskaga kooban tahay oo just in one line ay tahay bes. Imtixaanka waxaa laga yaabaa su-aal nooca inaa aragto kale. So su-aalaha noocan lama rabo in waqti badan ay kaa qaato. Waxaa la marka: discovering that one project team member feels their efforts are undervalued, okay, compared to others, leading to a decline in the participation and the overall team spirit. What should the project manager do to mend the situation and uplift team cohesion? Okay, waxaa waay su-aashan waxay ku saabsan tahay tusaale kale qof team member ah wuxuu dareemayaa isaga in yani tusaalahan oo kale effortska iyo projectkan uu ku bixinayo iyo qaabka shaqada uu qabanayo in undervalue lagu sameynayo oo dad kale yani laga horumarinayo. Okay, qofka marka isaga wuxuu aaminsan yahay marka in sidaas loola dhaqmayo oo si yani cadaalad aan lala dhaqmin ayuu aaminsan yahay. Taas maxay keentay marka in projectii tusaale ahaan oo kale qofkan participationkii uu ku lahaa ay yaraatay, maadaama uu isleeyahay yani adiga projectigan muhiim kama tihid. So marka meesha waxaa ka baxday participationkii qofkan uu yani projectigan uu ku lahay. Okay, haddaba marka waxaa la marka adiga project managerka ah maxaa samaynaysaa si team cohesionkii iyo collaborationkii ah yani tusaale ahaan oo kale uga shaqeyso kale? A waxaa lu dhahay schedule individual performance review to provide personalized feedback and growth. Tan individual performance waxaa waaye review haddii aan dhahan waa sameynaynaa project, waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay ka shaqeynayso, way adkaanaysaa marka inaan qof qof yani waxa loo yaqaano aan yani evaluation ugu sameyno. B muxuu ku dhahay? Conduct a project milestone celebration to acknowledge all team members yani contribution waxa loo yaqaano equally. Tan yani problemkii ma address garanayso oo tan waxaa la sameeyaa marka yani tusaalahaan oo kale celebration la sameynayo teamka effortigooda dhammaantood, tusaalahaan oo kale yani inta ceremony loo sameeyo kale, xaflad loo qabto kale, la dhaho kale shaqa fiican aa qabateen oo kale. Hadda teamka cohesionkooda la rabaa inaan ka shaqeynay qaabka ay ku wada shaqeyn lahayn. Tan waxaa la qabtaa marka teamka qanacsan yihiin. So marka probably jawaabteena ma noqon karto. Si lamid ah C wuxuu dhahay highlight the project's collective achievements, emphasizing that success is attributed to the team as a whole, not individual feats. Absolutely. Sida halkan kaaga soo muuqanaysa waxay toos u waafaqaysaa jawaabtan yani sida halkan ku cad team cohesionkii. Team cohesionkii waxaa waa collaborationkii wixii. So marka annagoo project managerka marka waxaa laynaga rabaa marka inaan highlight garayno yani collective achievementska projectigan tusaalahaan oo kale laynaga rabo inaan gaarno oo weliba si wada jir ah u gaarno. Sidoo kalena waxyaabaha aan rabno inaan xoojino waxaa ka mid ah in teamka yani projectkan ka shaqeynaysa ay ogaadaan in projectigan yani aanan qof qof loo qiimeynino, yani team ahaan ama unit ahaan la rabo in loo qabto kale. So marka optionkan aad u fiican yahay. Optionka ugu dambeeya D wuxuu leeyahay implement a peer recognition program. So marka kan waxaa waaye isaga yani ma address garanayo problemka markaan tahay. So marka afarta option aan haysano, optionkana ah midka ugu dhow oo ka shaqeynayo team cohesionkii, maadaama hadda qofkan uu dareemayo in effortigiisa undervalue lagu sameynayo. Haddii marka yani tusaalahaan oo kale teamka la isku keeno oo kale, teamka loo sheego kale in yani unit unit ahaan ay u shaqeeyaan, team ahaan ay u shaqeeyaan, waxaa meesha ka baxaysa marka qofkaas in uu dareemo in yani tusaalahaan oo kale wixiisa ama shaqada uu qabanayo aan lagu qiiminin. So marka aan hubino marka optionkan aan dooranay ee wax loo yaqaano C inay tahay jawaab saxde. Sida halkaas ku cadna waxaa waaye jawaabta saxde. Alright, haddii aan hore u soconno marka fiirinase su-aasheena xigta ee 53aad maxay ina leedahay? Inta aan su-aashaas u gudagalin, hal mar waxaa rabaa in aan yani screenkeena iska nadiifino, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in yani dadkiin su-aasha aysan si clear u arkin. So marka adiga waxaa samaysaa already haddaa mindset ka fahamsan tahay su-aasha, maadaama next ay ku leedahay muuqaalka post dheh, isku day jawaabta. Scenariodana marka maxay leedahay marka? Yani faced with constrained budget and tight deadline, okay, for launching new development wax loo yaqaano yani product project, the project manager discovers that current financial resource will not suffice to cover all project activities. Haddaba maxaa samaynaysaa marka? Tallaabada xigta aa qaadaysana maxay tahay? Qofkan wuxuu aaminsan yahay in yani lacagta uu haysto uu projectigan cover gareyn doonin activitieska kala duwan. Maxaa samaynaysaa marka? Tallaabada koowaad maxay tahay? Waxaa la marka propose a phased project approach to stakeholders focusing on critical yani phase waxa loo yaqaan price. Haddii marka critical yani development phaseka xooga saarto, kuwii kalaa meesha ka baxaya, marka balanced ma noqonayso. Tan yani ma aha jawaab saxay. Okay, wuxuu ku leeyahay yani hal qayb bis xooga saar. So marka shaqooyinka dhan oo projectigan waxaa waaye iyaga dhan critical waaye, dhammaantood muhiim waaye, waxaa la rabaa in labada qabto. So marka optionka wuxuu ku leeyahay marka yani kuwa criticalka bis qabo, kuwa aan criticalka ahayn iskaga tag. So ma noqonayso jawaabta. B wuxuu dhahay document the financial shortfall in the project status report, highlighting potential impact on the timeline. Exactly, problem yani problem ma address garaynayso tan laftirkeeda. C muxuu dhahay have the PMO. Tan waxaa waaye yani have the PMO, have the senior manager haddaa aragto escalation waaye. So escalation ma rabno iyada laftirkeeda. Optionkan u dambe wuxuu dhahay marka engage with the team to explore options for reallocating existing budget yani items to cover key tasks. Absolutely, tan waxaa moodaa in su-aashayna toos u waafaqayso. Maxaa lahay? Waxaa engage garaysaa teamka si tusaale ahaan oo kale ay yani exploring ugu sameeyaan oo kale qaababka kala duwan oo lacagta hadda aan haysano iyo shaqada hadda noo taal ah iskugu bayqaamin karno.
Okay, macnaheedu waxay ka mid tahay yani additional cost ma aha inaan raadino oo teamka adoo la kaashanayo waxaa ka shaqaysaa sidii, maxaan ku dhahaye, yani lacagta hadda aan haysano oo yarta eh aan yani shaqada noo taala ah ugu dhamayn lahayn. Exactly waxa aan rabnana waxaas waaye. So marka engagena waxay ka mid tahay ereyada la rabo imtixaankaaga inaad doorato. Engagementin waxaa marka waa involve in dadkaada yani project ay kaala qayb qaataan. Sida halkan ku cadne, jawaabtan waxay ka shaqeynaysaa marka collaboration. Bal aan hubino jawaabta inay tahay jawaab saxda. Sida halkaas ku cad, optionkan D waxaa waaye jawaabta saxde, oo engagementiga iyo waxyaabahaas waxay ka shaqeynayaan in teamka collaborationkeedu uu dhasho kale. Hadda yani sida halkan ku cadna, optionkan wuxuu leeyahay teamka yani engage garee laftirkooda. Marka engage gareys kadibna waxaa la rabaa in ay la yimaadaan, maadaama dadkii shaqadan saxda qabana ay yihiin, yani qaabab kala duwan oo projectigan yani budgetkiisii originaalka ahay aan ugu dhamayn karno. Alright, waxaan rajeynaya inaa fahamteen. Haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina 54aad maxay ina leedahay? Sida halkan kaaga soo muuqanayso, su-aalaha maanta waxaa moodaa scenaariyooyinka xoogaa inay iska ka kooban yihiin marka loo barbardhigo kuwii hore aan halkan ku xalin jirnay. Waxaa la dhahaa marka: during a significant landscape redesign project, the project manager finds a cutting edge irrigation system that could drastically reduce water usage and maintenance cost. Okay, wax fiican waay. Waxaa loo yaqaano introducing this system will necessitate, okay, waxaa loo yaqaano yani a modest increase in both the project budget and timeline. So maxaa samaynaysaa marka waxaas muhiimka laga soo sheekeeyey? Adoo project managerka eh, maxaa samaynaysaa si waxaas muhiimka eh oo lama huraanka eh aad uga faa'iidaysato? A, assess the project's existing budget and timeline. Okay, ma xumo. Waxaa la dhahay B, initiate a pilot project with the current scope. Okay, tan wax hadda scope ku saabsan ma rabno. Waxaa rabnaa costiga iyo timeka iyo in aan ka fikirno. C muxuu dhaha marka? Draft a detailed analysis comparing the long term saving and environmental benefits of the new system against the yani initial increase in project cost and timeline, okay, for stakeholder review. Absolutely, absolutely. Jawaabta waxaa moodaa in ay wax badan oo badan ay kulminayso. Wuxuu ku leeyahay waxaa samaysaa detailed analysis, faahfaahin oo waxaa la rabaa markan yani baaxad leh oo dhammaystiran oo yani meelo badan cover garanaysa inaad samayso. Faahfaahintaas marka iyo analysiskaas aad samaynayso, waxaa la rabaa long term savingka iyo environmental benefitka waxaan la isticmaali doono yani inaan analyze ku sameyno. Si lamid ahni waxaa rabnaa in tusaalahaan oo kale projectigan costiga iyo timekiisa laftirkiisa inaan analyze ku sameyno. Waa wax dhan u socno, maadaama systemka cusub uu aad iyo aad muhiim u yahay, qasabna ay tahay inaan isticmaalno. So inta aan systemkii ku dhaqaaqin oo aanan soo gadin, waa inaan waxyaabahan kala duwan isweydiinaa. Okay, D muxuu dhaha marka? Showcase the compatibility of the new irrigation system with the project sustainability goals and report findings to tan hadda yani problemkan toos mu address garanayso. So based on afartan option, optionkan aan haysano ee C ayaa wuxuu noqon doonaa jawaabta saxda eh. Sida halkaas kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxda eh. Okay, oo waxay ku leedahay yani systemkan iyo mashiinka cusub inta aadan yani cost gelin, maadaama uu muhiim yahay, although waxaa kow ka fikirtaa systemka cusub oo kale environmentiga soo u saameynaya, cost muxuu macna tusaale kale increasing uu keenaya, timeka muxuu laftirkeedoo kale yani uu yani dheereynaya, waxaas kala duwan. Marka assessment samays kadib, haddii markaas aa u baahan tahay yani analyskii kuu soo baxdeen aa ku qanacdo, markaas kadib mashiinkii waxaas yani aa ka faa'iidaysanaysaa. Alright, haddii marka aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina 55aad waxayna leedahay sida halkan kaaga soo muuqanaysa. Okay, dabcan tan waxaa moodaa in uu inan leeyahay laba option doorta. Okay, imtixaanka waxaa laga yaabaa choose three, choose two, waxyaaba noocaas in aa aragto kale. Wuxuu dhaha marka: during a critical phase of healthcare software implementation project, the project manager realized that the project team is struggling, meesha muhiim waay, to maintain pace. Okay, muhiim waa iyadani, with rapid iteration and frequent changes. Meeshan waxaa iska cad in scenariodan ay ku saabsan tahay agile in project requirements, indicating a need, yani maxaa loo baahan yahay marka? Better cohesion and flexibility. Su-aasha marka waxay ka sheekeynaysaa laba shay: in loo baahan yahay in cohesion iyo collaboration laga shaqeeyo oo weliba aad iyo aad u fiican. Labo, in flexibilityga teamka sida ula qabsan lahayn laga shaqeeyo. Haddaba marka waxaa la marka: which two practice should the project manager implement to improve team performance and yani project fluidity? Choose two aa lagu dhaha marka. Okay, ee maxaa la foster a culture of continuous dialogue and collaboration among team members. I like it, this one. Waxay toos u address garanaysaa Qaybtii koowaad ee ka sheekeynaysay in aanu sameyno yani waxaa loo yaqaano better cohesion. Better cohesionkaasna qaabku samayn karno waxaa waaye in teamkii collaborationkooda iyo wada shaqeyntooda ay yani tusaalahan kale aan ka shaqeyno kale. Okay, waxaa dhiman qaybtan flexibilityga, sida teamka laftirkeeda aa ugu shaqeyn karaan, sida ay kula qabsan lahaayeen. B marka aan fiirino, B waxay leedahay embrace a mindset of flexibility and willingness to adapt a project shifts. Maxaa moodaa tan laftirkeeda qaybtii labaad ee flexibility ayay aad iyo aad u waafaqaysaa, oo waxaan ka shaqeynaa sidii teamka tusaalahan kale ay noqon lahayn kuwa flexible, ay noqon lahayn kuwa adaptable, yani mar kasta iyo xaalad kasta, maadaama agile laga shaqeynayo, projectiga approachka isticmaalayna uu kaas yahay in teamka aa ku booriso inay noqdaan kuwo wax kasta oo qofka product owner ka imaada soo dhaweeya. Alright, waxaa moodaa labada optionba oo la inaga rabay in ay noo soo hormaray maanta, sidaas aan ku dooranay. C muxuu dhahay? Implement a regular retrospective. Retrospective waxaa la sameeyaa marka yani tusaalahaan kale iterationka u dhamaada kadib, waxaana lagu yani isku weydiiyaa inta project aan ku jirno kale maxaa saxnaa, maxaa khaldanaa, improvement tusaalahaan kale si loo sameeyo waxyaabaha ku yani aan khaldan inta ku jirno kale. D muxuu dhahay? Organize training sessions on agile methodologies for enhanced team yani understanding. Teamka hadda laftirkooda yani tusaalahaan oo kale problem kuma qabaan yani conceptyada kala duwan agileka, laakiinse collaborationka iyo flexibilityga ayaa meesha ka maqan. Midaan u dambeysan waxaa la marka schedule waxa loo yaqaano brief daily check-ins. So tan uma baahnin inaan si joogto ah maalin kasta u sameyno daily checking. So based on yani taxliilinta aan sameynay iyo jawaabaha aan dooranay, aan hubino sida halkan kaaga soo muuqanayso, jawaabaha saxda waxaa waaye A and B. Hadda B meeshan kuma qorno dabcan, laakiin waa jawaab labada jawaab oo saxde. Okay, so labada jawaab waxay toos u address garanayaan marka problemku ah cohesionka iyo flexibilityga. Cohesionka waxaa ka shaqeynaya optionkan koowaad ee flexibility waxaa ka shaqeynaya optionkan labaad ee B. Alright, waxaan rajeynayaa hadda in aa ila socoto oo adigana labadaas jawaab aad dooratay. Okay, dabcan maanta sida hore u sheegana waxaa waaye scenarioska aad uma dheerdheero, oo waxaa waaye laba line, saddex line midka ugu badanba. Okay, waxaa la marka su-aasheena 56aad: to counteract, okay, the issue of certain team member disappropriately influencing the outcome of project scope discussions, the project manager decides to implement a nominal yani group technique session. Okay, haddaba maxaa la marka what is significant benefit of utilizing this approach? Nominal group technique qofka project managerka eh uu rabo inuu implementation ku sameeyo, uu fuliyo, waa maxay yani significant benefitka oo laga faa'iidayo nominal yani tusaale kale group techniqueaas? Ee maxaa waaye? Enables the sequential voting process to prioritize yani tasks. Okay, B muxuu dhahay? Encourage equal contribution from all team experts. Okay, prevents any single viewpoint from dominating the discussion. I like it, this one. Waxay toos ugu shaqeynaysaa marka yani nominal group technique sessionking. Waxaa rabnaa in yani sababta uu qofkan project managerka ee techniquekan uu rabo uu isticmaalo waxaa waaye inuu preventation ku sameeyo ama prevention ku sameeyo any single viewpoint from dominating the discussions. Okay, optionkan waa optionka so far ugu fiican. Dina muxuu dhahay? Stimulates creative solution through the group strategy. Tanna ma aha jawaabta saxde. So based on jawaabahaas, jawaabta inagu habboon waxay noqon doontaa, hadduu Alle idmo, jawaabtan C. Okay, nominal group yani tusaale kale technique session shaqadeeda maxaa waaye? Prevents any single viewpoint from dominating the discussions. Bal aan hubino inay tahay jawaabta saxde. Sida halkan ku cadne, jawaabtan C waa jawaabta saxde. Waxaa la rabaa inaad ka hortagto kale in tusaalahan oo kale hal qof uu sessionkaas dhan yani tusaalahan oo kale isaga uu control kale, ideadiisa la qaato kale. Qaabka looga hortagi karo waa marka nominal group technique session in aad sameyso. Alright, haddii aan hor soconno, fiirno su-aasheena 57aad, maxayna leedahay? Waxayna leedahay dabcan sida halkan kaaga soo muuqanayso, already waxaa moodaa in dadkiin qaar ay u fafakanayaan su-aasha inay xaliyaan, sababtoo ah waxay arkeen mindset first. Jawaabta yani su-aashana way yaqaanaan already maadaama first ay meesha ku jirto. Haddaba aan fiirino wuxuu dhaha marka: during an environmental impact review of energy project, the project manager discovers that the environmental plan does not adequately address potential impact on local yani tusaalahaan kale wildlife. Haddaba marka maxaa sameynaysa qofka project manager ko tallaabada ugu horeysa sameynaysa maxaa waaye? Maadaama tusaalahaan oo kale reviewgii aa samaysay aa ku ogaatay in tusaalahaan oo kale environmental plankii aad degsatay aysan ku filnayn inay address gareeyaan yani potential impactiga local wildlife-ka tusaalahaan oo kale ay ku leeyihiin oo kale. Okay, ee maxaa lahay? Engage the environmental specialist to assess the environmental impact, okay, on wildlife protection. All right, maxaa ujeedaa? Mindsetkii waafaqaysaa. Markasta oo first, next, initial step aragto maxay ahayd? In evaluation sameyso, in assessment sameyso, in maxaan ku dhahaaye aadanba tallaabo qaadin.
Optionka ana sidii ayuu ina leeyahay haddeertaan, sida halkaa kaaga soo muuqanayso. Okay, optionka B aan fiirno. Maxay dhahday? Suggest the team create a new environmental. No, tan waa action. C maxay dhahday? Continue. Tan waxaa waaye wax talaabaha qaadeen, waa khalad. Optionka u dambeeya, pause, iyadana waxaa waaye delay keenaysaa, waa khalad. Okay, afarta option aan haysano, optionkan A ayaa ah jawaabta saxde, maadaama aysan wax tallaabo qaadaynin. Dabcan saddexda kale waxaa waaye waxyaabo tallaabo. Okay, haddii aan horu socono, fiirinase su-aashiina 58aad. Maanta waxaa moodaa inaa aad iyo aad u boobsiinayno, maadaama su-aalaha laftirkooda ay aad iyo aad iskaga kooban yihiin. Waxayna leedahay sida halkan ka cad: A new software development project kickoff. When it is most appropriate for the project manager to conduct the first project status meeting? Yani tusaale kale, project oo yani software development ku saabsan ayaa hadda bilowday. Hadda waxaa lagu weydiiyey marka waa maxay ama waa maxay goorta ugu habboon qofka project managerka uu samayn karo yani project status meeting oo laiskugu yimaado kale. Ee muxuu dhaha marka xilliga ugu fiican waxaa waaye shortly after the project kick off meeting to align on early objectives. Okay, B muxuu dhahay? After two development sprints are completed. Okay, two yani development kii koowaada meesha ka baxaya, marka jawaabtan waxay noqon doontaa mid khaladay. Okay, C muxuu dhahay? When is the first version of the product is ready for internal review? Kan waxaa marka markaa shaqada qabata kadib waa, iyadana ma ahan jawaab saxay. Okay, D muxuu dhahay? As soon as the team demonstrates progress and collaboration. Waxay ugu fiican marka aynu samayn karno waxa loo yaqaano in aan yani meeting u sameyno teamka ay iskugu yimaadaan, isku wareysto kale, shaqada qaabka loo qabto kale, qaabka progresskooda iyo halka uu marayo kale, waxyaabahaas kala duwan. Marka tusaale ahaan oo kale yani collaborationkaas iyo progresskaas teamka aragno, waa xilliga ugu fiican oo project status meeting aan qaban karno kale. Dabcan status meeting maxaa marka projectiga xaalkiisa iyo meesha uu marayo lagu ogaanaya. Si lamidin halkan maxaa ku cad? Progress. So progress iyo status waa same, paraphrasing kugu sameeyey. Dabcan waxaa laga rabaa in sometimes jawaabaha laftirkooda paraphrase waxa noocaas ay ku sameynayaan in aad soo qaban karto. Bal aan hubino jawaabta aan doornay ee D inay tahay jawaabta saxda. Sida halkan ku cadnay, waxaa waaye jawaabta saxde. Okay, haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina waxaa loo yaqaano 59aad ee sessionkeena maanta, waxay ina leedahay sida halkan kaaga soo muuqanayso. Okay, team member lacks enthusiasm, okay, for participating in essential project planning session, with many arriving late or not contributing. Okay, maxaa marka tallaabada koowaad ah qaadis? Macnaha waxaa lahay teamka projectigan si fiican uguma qayb qaadanayo, qaar waa soo daahaan, qaarna yani projectigan contributionkooda maba sameeyaan oo maba ka qayb qaataan, wax yani projectigan faa'iido u leh maba kusoo darsadaan oo kale. Maxaa sameynaysaa tallaabada koowaad? Introduce a structured agenda with allocated time for each speaker to ensure focused discussions. Okay, tan maadaama teamkan aysan, maxaa ku dhahay, projectan ka qayb qaadanoonin, haddii marka qof kasta waqti aad siiso wax ma soo kordhinayso. Horta dadkan waxaa la rabaa in aad soo ogaato maxaa ku kalifayo inaa yani tusaalahaan oo kale involvementigooda projectan ka qayb qaata dhahdaa lagaa rabaa. B muxuu dhahay? Develop a rotation leadership model for tusaalahaan oo kale planning session, allowing different team members to lead. Tan laftirkeeda waxba ma keenaysa hadda. Okay, C muxuu dhahay? Encourage team members to contribute their insights and suggestions on improving on planning progress. Okay, perfect, waa optionka ma xumo so far. D muxuu dhahay? Transition to digital collaboration. Dabcan digital collaboration u baahna, dadka face to face rabnaa in aan, maxaan ku dhahaye, ee shaqada inugu qabtaan oo yani tusaalahaan oo kale lagu engage gareeyo. Okay, optionkan C ayaa ah hadda so far midka ugu dhow. Engagementina markasta waa ka sheekeeyaan, waa involvement dadka in aad ku booriso in project aan ka qayb qaataan. Hadda maadaama dadkan contribution aysan project ku darsanaynin, dabcan waxaa la rabaa marka in engage garaysa dhado kale project ka qayb qaata, ideadiina muhiim inoo tahay. Okay, dabcan optionkan C ayaa wuxuu align garanaya marka mindsetka, maadaama su-aashan laftirkeeda agile ay ku saabsan tahay. Dabcan si halkan kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxdee. Alright, haddii aan fiirino su-aasheena 60aad, ahna su-aasheena inoogu dambeysa maanta, dabcan waxay ina leedahay sida halkan kaaga soo muuqanaysa. Okay, wuxuu ina leeyahay: when the project manager, tusaale ahaan oo kale, a software development project, finds the specification provided by the client are ambiguous, what is the appropriate initial action? Initial action maxaa waaye? First action. Okay, initiate development based on the existing specifications while awaiting. Awaiting kana dhibaato keenaysa, sababtoo ah waxay keenaysaa wax loo yaqaano delay. Inform the project's key stakeholders about the potential for delays. Dabcan lama rabo in aad tallaabadaas qaado. C muxuu dhahay? Reach out the client for clarification and confirmation of the project specification. Maadaama waxaan qofka consumerka isaga uu soo bandhigay, isaga laftirkiisa waxaa option kuu fiican in aan gaarno, maxaan ku dhahaye, Clarification aan weydiino kale, maxaan ku dhahaye, tusaale kale confirmation aan weydiino, waa optionka ugu fiican. Optionka ugu dambe marka wuxuu leeyahay adjust the project timeline to accommodate potential changes in project scope. Tanna yani ma ahan wax yani tusaale kale la xiriira yani scenario. Okay, dabcan maadaama su-aasha ina leedahay initial actionka qaadayda maxaa waaye, waxaa fiican inta aadan tallaabo qaadinba qofkan consumerka in aad gaarto, maxaa la dhahay, clarification aa weydiiso, si lamid in confirmation aa weydiiso. Specificationska, specification waxaa waaye waxyaabaa kala duwan oo qofkan consumerka uu rabo. Tusaale kale aniga project ay qabanaysaa, project wuxuu ku saabsan yahay inaad telephone ii samayso kale. Specificationskayga waxaa markaa sida aan rabo in telefonkaas uu ekaado kale, meeqa camera lahaana, colorkiisa uu noqonaya, maxaan ku dhahay, featureska kala duwan uu lahaanayo, waxyaabahaas kala duwan ayaa marka yani qofkan clarification ayaan tusaalahan oo kale yani weydiinaynaa. Dabcan waxaan rajaynayaa hadda inaa wax badan ka fahanteen maanta sectionkeeni lixaad ee aan uga hadlaynay su-aasha 51aad ilaa su-aasha 60aad. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan waxaa inoo dhiman afar section oo kale. Hadduu Alle idmo, waxaa isku dayi doonaa sida u raqsiyaha badan laftirkooda in aan idinkula wadaago oo aan soo gudbiyo hadduu Alle idmo. So waa anigo Cabdirashiid Cusmaane, ahna barahaya koorsada PMP. Guud ahaan maanta muuqaalkan kan ku egya. Waxayna ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.